Anigu Puntland waxaan u aqaanaa condom Farmaajo gashado markuunba xumaynayo. Marka wax alaaliya wax ka soo qaad leh, labadii dowladeed ee British Somaliland iyo Italian Somaliland baa laga wada hadlaya. Waxa weeyaan qof dowladdii uu ahaa mucaaridaya, innaga inama khusayso waxa uu diidayo, shaqana inaguma leh. Mandate-kii Italian Somaliland Farmaajaa sitay, mandate-kii British Somalilandna Muuse Biixi baa sitay. Marka wax alaaliya wuxuu ka hadlaaba oo meesha u yaalaaba, dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin. Star War baa la galay bahal la yidhaaho. Qof wax fiirsado oo raaca oo habeenkii Facebook aan mar keliya baktiin iyo Twitterka mooye qof kale wuu ambanaya. Markaa dadka intii ay garanayeen ay dhaaftay, waxaan leeyahay bikulli ixtiraam, aayar iska fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Waxaan u jawaabayaa, aan jeclayna halkan wax loo jawaabo horta ma aha. Nin baa gabayo wuxuu yidhi, gabaygu ha yeeshee sidii wuxuu ka lumay aan ugu lugeeyo. Nin la yidhi waxaa la yidhahdaa Indha Indho oo ka hadlayay Somaliland. Indha Indho waxaan leeyahay, nin baa gaadhi la soo degay beri, gaadhi TX buu ahaa. Marka gaadhigii TX-ka ahaa buudigiisu waa shabag shabag. Marka gaadhigii bay bulshadii reer Buuhoodle waxay u bixiyeen Aqal Soomaali. Ninkii Aqal Soomaali gaadhigii looga bixiyey buu ka cadhooday oo Xamar buu maantii dambe geeyo, buudi wanaagsan oo qurux badan buu soo saaray. Isagoo raran buu Buuhoodle soo galay oo markaasaa madiisa soo dhinac taagay. Markaasuu yidhi, war gaadhiga sidan laga soo dhigay ma Aqal Soomaali ba? Haddeer waxaan uga jeedaa, ninku markuu qofku waxgarad yahay, qof mas-uula yahay, waa inay u kala socnaadaan wax waliba. Iminka ninka Puntland, dowladda Puntland iyo shacabka Puntland waa kala laba. Indha Indho waxaan leeyahay, haddaad dowladda Puntland maagto curshina bay geliseen, laakiin shacabkayagii sodoh baa shacabku leeyahay, seedi bay leeyihiin, isimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, culimay leeyihiin. Dadkayagii waxaa lahaa oo dhan waxaan anigu afka soo marin karayn baad ku tilmaantay. Wuxuuna yidhi ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare. Nin gobollada Puntland meel kasta ka shaqayso, nin gobollada Puntland ka soo jeedana waa taa laygu yidhi. Laakiin waxaad ogaataa, ninku markuu xabad kugu dhufto waad ka samirtaa, xabadda rag wuu ka samraa, laakiin quruun dhan oo tolkaaya yaad waxaad afka la soo marin ku tilmaantay. Waa godob horta kuu taallaa Puntland. Haddaad dowladda Puntland maagto, tiraa dowladda Puntland ama maamulka Puntland, maamulka Puntland iyo shacabka Puntland waa kala laba. Labadayadiiba, dowladdii iyo shacabkiiba waad isku qaaday. Waxaana kuu arkaa adigu inaadan odhan hadalkaa laguu soo dhiibo, lagu yidhi dheh, waxaa lagugu yidhi dheh. Ninkuna waxa wanaagsan hadduu iibiyo dahab, hadduu iibiyo dahabku soo hadal qaadaa. Waxa aad nagu tilmaantay adigusan agtaada ka fogey. Wuxuu yidhi magaciisii in saqeeye meeshaa ku jiray saa adaa qiree. Haddaadan waxaa ku dhex jirin oo waxaa aqoonin, afkaagaba waxaa maad soo mariseen. Laakiin waxaad ogaataa godob xun oo shacabka reer Puntland aanu ku hayno inay tahay ogow, oo aan kaa hadhayn, wixii kaleba waa laga hadhaa. Somalilandna waxaan leenahay, madaxweynaha leenahay, madaxweynaha xukuumle, isimada leenahay, waxgaradka leenahay. Kelmaddaa haddii aan si deg dega xaalna looga siinin, abwaaniin baanu nahay, dee cayba inoo furan, cayda ogaada. Idinkaana bilaabay cayda, taasaan leeyahay, caybaa inoo furan, cayda ogaada. Adigana inta aniga madaxaysaan leegyahay heedhe, ma iman kartid, ma iman kartid Puntland iyo soona Puntland. Annagu haddaad dowladda Puntland maagto dan kamaanaan lahayn, laakiin isimadayadii, gabdhahayagii, odayadayadii waxaad ku tilmaantay waad garanaysaa, Indho Indho.
Weligayna saan anigu maanta u kululaaday uma kulaan. Ummadda Soomaaliyeed waan taqaanaa, waa casayr baa la yidhaahdaa. Somaliland shacabka iyo cid walba waxaan leeyahay, dee nin baa cayda bilaabay, caybuu bilaabay, caydaa waanu ka hadlayna, waanu kasoo cay baanu loo haddaan si deg dega xaalna looga siin kelmadda, cay baanu bilaabaynaa annana. Caydana idinkaa bilaabay, ogaada. Hadhowtana laba qabiil markay islaayo, qabiil maata la laayo, qabiilka kalena waa laayaa. Gudnimadana waxaa qaata qabiilkii maatada horaan bilaabay baa qaata.
Anigu Puntland waxaan u aqaanaa condom Farmaajo gashado markuunba xumaynayo. Marka wax alaaliya wax ka soo qaad leh, labadii dowladeed ee British Somaliland iyo Italian Somaliland baa laga wada hadlaya. Waxa weeyaan qof dowladdii uu ahaa mucaaridaya, innaga inama khusayso waxa uu diidayo, shaqana inaguma leh. Mandatekii Italian Somaliland Farmaajaa sitay, mandatekii British Somalilandna Muuse Biixi baa sitay. Marka wax alaaliya wuxuu ka hadlaaba oo meesha u yaalaaba, dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogeen ama xaggiina ha joogeen. Star War baa la galay bahal la yidhaaho. Qof wax fiirsado oo raaca oo habeenkii Facebook aan mar keliya baktiin iyo Twitterka mooye qof kale wuu ambanaya. Markaa dadka intii ay garanayeen ay dhaaftay, waxaan leeyahay bikulli ixtiraam, aayar iska fadhiya.